Aniga waxaa iga maqnaa laba dhagood iyo kaatun waan u bixiyey, waxbuu inta igu taabtay.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga.
Xamse Yuusuf Maxamed, 37 jir ah, ku eedeysan qodobka 496 paragraph 2, 39 iyo qodobka sagaalaad farqadiisa labaad xeer namber 70 1995-kii, la dagaalanka hubka. Asbaabta xukunka. Maxkamadda Gobolka Hargeysa markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ay sumadiisu tahay DDL 513, eedeysane ka yahay Xamse Yuusuf Maxamed ina Canab Siciid, 37 jir ah, kuna eedeysan qodobada 496, 39 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka sagaalaad xeer lamber 70 farqadiisa labaad 1995-kii xeerka hubka, xakamaynta hubka. Maxkamaddu markay dhegaysatay galdacwadeedkan ciqaabta, ay dhegaysatay maragyada iyo dhibanayaasha maxkamadda la hor keenay, kuwaasoo ka koobnaa 43 dhibane, kuwaasoo margafurkooga ku qorayeen garmaqalka dacwadda. Markay maxkamaddu dhegaysatay, maxkamaddu ku xukuntay dembiile Xamse Yuusuf Maxamed ina Canab Siciid, 37 jir ah, 3 sano oo xadhiga oo ay kaga xukuntay qodobka 496 xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ku xukuntay dhammaan xuquuqdii dhibanayaasha oo dhan 17,000 oo dollar, 595 dollar. Wax kale oo iyo xuquuqda madani oo kaashka ah oo iyaduna dhan 15,984,000 oo shilin Somaliland ah. Duu la wareegtay baastoolada sharci darrada ah uu haystay eedaysanuhu, taasoo aan wax sharciga u haysan, taana sharciga ayaa lagala wareegay. Waxaa kaloo maxkamaddu kaga xukuntay qodobka sagaalaad xubnihiisa labaad xeer 70 6 bilood oo xadhiga xadhi ciqaabeed ah. Isugeyn waxay maxkamaddu dembiilaha ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xidhiq ah iyo xuquuqda madaniya dhibanayaasha aan sare ku soo sheegay.
Maanta way taariikhdu tahay 8-dii Julaay, maxkamadda gobolku waxay xukun ku riday Xamse Yuusuf Cabdi oo biliisku soo xidheen 27-kii bishii saddexaad 2023-ka, kaasoo markii hore ahaa eedaysane, balse maanta xukunku markuu ku dhacay noqday dembiile. Xamse wuxuu ahaa ninkii dadka geedka sixirkaa marinayey ee hore ciidanka biliisku ku soo bandhigeen, kaasoo dadka moobilayo, waxaan ku yidhi hadday dahab noqoto, hadday marya noqoto, sidoo kale dadka surwaalada ka saarayey, ujeeddadiisuna ay ahayd un suu u baadho dharkaa uu la baxaayo. Ayaa maanta waxay maxkamadda ku xukuntay 3 sanno oo xadhig ah iyo dhinaca kale xuquuqdii madaniga ahayd ee dadkii uu dhacay 17,595 dollar oo dollar ah iyo 15,948 milyan oo shilinka Somaliland ah, kaasoo noqonaysa xuquuqdii madaniga ahayd ee dadkii uu dhacay.